Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa beeshii Hawiye ayaa gebi ahaanba maanta dad ku eedaynayso inuu waxa iyaga kusoo duulay ee dagaalamayo ee argagixisada ay yihiin qabiilo kaleeto. Ilaahay baa idinku dhaariya, dagaalkii ugu dambeeye ka dhacay magaalada Aadan Yabaal iyo kuwa hadda ka socdaba deegaanada Shabeellaha Dhexe, dadka hogaaminayo ee amiirada ah ma dad Daarooda ku jiro, ma dad Digiliya Midhifla ku jiro oo maanta saameyn ku leh ururka argagixisada Al-Shabaab? Shabaabse ma tahay dad lagu nisbayn karo qabiil gooni ah? Arrimahaasi waa arrimo ceebteeda leh. Haddii dagaalka aad lagu fashilmo oo lagu jabo oo markaasi dhibaato laga yacni kooxdu ay si ay ku xoogeysataba ay ciidankii jebisay oo ay qabsatay deegaamo oo magaalo ay qabsatay, ma dad gaaraa loo nisbaynayaa dagaalka argagixisada? Argagixisadu waa argagixiso caalami ah, maanta qabiil ma ah. Qabiilla haddii la dhahayo, maanta Hawiye cid oga badan Shabaab ma jirto. Niman siyaasiyiina iyo waxgarada ayaaba maalmihii ugu dambeysayba wado inay Shabaab cid gaara ku riixaan. Shabaabku waa Digiliya Midhifle, Raxweyn baa nagu soo duushay, Daarood baa nagu soo duulay. Cid Daarooda oo maanta saameyn kule ururka argagixisada Al-Shabaab dhexdeeda ma jirto. Cid Digiliya Midhifla oo maanta saameyn kulana gebi ahaanba ma jirto. Raxanweyn ninka ugu jiray Mukhtaar Robow buu ahaa, wasiir baad ka dhigteen oo kaa dowladdii buu ku jiraa. Cidda ku hadhay Shabaab ee saameyn lehe Raxanweyne maanta aad ku eedaynaysaan yaa waaye? Ta kale, dagaalka Shabaab lagula jiro in la siyaasadeeyo, cid gaara loo nisbeeyo, maxay soo kordhinaysaa? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan barnaamijkeenan aan fariin ugu diraynaa beesha Hawiye oo maalmihii ugu dambeysayba laga nasan laaya. Ayagaa loo dhimanayaa, ayagaa dhiig loo shubayaa, ayagaa ciidamadii Soomaaliyeed oo dhanba say u difaacayeen ay ku dhammaadeen. Away saraakiishii ciidanka Hawiye? Sidii loo difaacayay baa lagu dhammaaday. Haddii qabiil gooni ah iyo wax gooni ah loo dagaalamayana, ciidamadaasi wiilashaasi Soomaaliyeed halkaasi kuma dhammaadeen. Qarankii inay maanta qabiil loo rogana waa arrin ceebteeda leh. Gudahaan xogahaasi iyo wixii kala soo kordha ayaan barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadho, sii sheergare oo la wadaag asxaabtaada kaleeta. Aynu ku bilownay, dhowrkii maalmood ee ugu dambeysayba waxaa baraha bulshada si weyn la iskula wadaagayay beeshii Hawiye odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo siyaasiyiintoodii oo cid gaara u nisbaynaya ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxayba leeyihiin baa Daarood baa nagu soo duulay, Hawiye iyo maxaan dhihi jiray Digil iyo Mirifle ayaa nagu soo duulay iyo Raxweyne oo waxa isqarxinaya iyaga weeyo. Ilaahay baa idinku dhaariya, dagaalada ka dhacayo deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba Hirshabeelle dagaalada ka socdo, dadka ku dhammaanaya ugu badan yaa waaye? Hadday noqoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hadday noqoto dadka deegaankaba, ma Hawiye besaa dhammaanayo? Saraakiisha halkaasi lagu laayay yay ahaayeen? Intaasi oo maxaa la dhihi jiray Hawiye aan ahayn oo saraakiil ayaa halkaasi ku dhintay. Wiilal dhalinyara ayay Shabaabku qafaasheen oo haystaan, oo maxaa la dhihi jiray qaarkood u dhashay deegaanada ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo NFD iyo Puntland iyo Somaliland qaybo ka mid iyo maxaa la dhihi jiray Koonfur Galbeed. Soomaali way u kulman yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka la afduubaya, la dhibayo ee maxaa la dhihi jiray saa Shabaab maalin walba la dagaalamayo waa dad Soomaaliyeed, ma aha Hawiye oo kalita. Hawiye ayagaa la difaacayaa, sidii ayaga cawradooda loo difaacayay ee dadkooda loo difaacayay ee iyaga deegaanada loo difaacayaa lagu dhammaaday. Maantana waxayba taagan yihiinba waxa nagu soo duulay ee na xasuuqayo ee na laynayna qarxinayo waa Daarood iyo maxaa la dhihi jiray ee Digil Midhifle. Inuu nin weyn oo aqligiisu taam yahay oo odaya oo siyaasiya oo wax laga sugayay inuu hagaajiyo inuu arrimahaasi ku hadlo, maanta ceeb bay idinku tahay Hawiyow. Maanta inay cawradiinni la difaaco oo maanta maxaa la dhihi jiray wiilale ay u dhintaan oo gabdha ay u dhintaan oo dad ay u shiidaan, inigana saa u hadlaan oo abaalkiinu saa u noqdo, iniga halkaasi isdhiga. Ta kale, Shabaabka wax hogaaminayo ama saraakiil ha noqdaan ama ha noqdaan maxaa la dhihi jiray amiiro ama ha noqdaan kuwa isqarxinayo, yaa waay yaa hogaaminayo? Saddexda nin ee gebi ahaanba laga fadhiisan leeyahay, Mahad Karate ee Kaba ku Tukade iyo maxaa la dhihi jiray Fuaad Shangoole, intoodoo idilba waa niman Hawiye ama qaar ay dhaleen oo abti u yihiin ama qaar maxaa la dhihi jiray gebi ahaanba iyaga ku abtirsada waay. Marka iyo Calidheere ku dar, Calidheere, Mahad Karate, Calidheere iyo ninka la yidhaha maxaa la dhihi jiray ee Kaba ku Tukade, intuba waa saddex nin oo Hawiye ah, mid Habargidira, mid maxaa la dhihi jiray Murasada iyo mid Abgaala waay. Inigii ayaa maxaa la dhihi jiray wax hogaaminayo. Nimankan kaleeta saameynba maba lahaba. Xataa ninkan amiirka.
Waa amiir buul ah oo gebi ahaanba meel iska fadhiyo. Ninka laga fadhiisan laaya Allahu akbarta gurayo waa Mahadkarta iyo Caldheere iyo kaba ku tukado oo maalin sidaa artay u baadinaya saraakiisha ciidanka. Intoodaba waa Hawiye, inaga inaga soo jeedaan. Maanta inaad cid gaara Shabaab u nisbaysaanna ceeb bay idinku tahay. Haddii arrintani aysan ahayn arrin bagabagandha ah oo gebi ahaanba bulshada madaxa la iskaga horgeynayo oo la rabo in ciidanka lagu fashila, haddaysan ahayn oo odayaashaasi ayn ahayn odayaal intii lacaga la siiyey sidaasi u hadla la dhahay, anigu bulshada sharafta leh ee Hawiye si gaara uma haysto, laakiin odayaashaasi iyo siyaasiyiintaasi hadlay waa in ummadda laga qabto. Xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir deg dega oo albaabada u xiran yihiin ayuu la yeeshay hogaamiyaasha beelaha Hawiye, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle, walow markii dambe gadaal uu kaga soo biiray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxyaabo fara badan ayaana laga hadlay. Wixii laga hadlayna wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Haddaba fariin baan u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxa ay wax ka socon laayihiin waa qabiilkaada, waa beelahaada, waa beelahaada Hawiye, Abgaal iyo weliba adu dadkan degan Shabeellooyinka weeye waxa laga socon laayahay ee dalkii ciidankii ku jabay ee wax walba lagu rafaaday. Haddii ay wax daacad kaa tahay, dadkaaga la hadal oo gooni oo la hadal. Soomaali maanta way diyaarsan tahay, argagixisay la dagaalamaysaa. Waxa le Puntland ka socda waa artay, waxa meel walba ka socda waa artay. Haddii waxaana daacad inaga yahay oo iniga inaga go-an tahay, Shabaab waa laga adkaan. Hogaamiyaashiina nolosha lagu soo qabto baa inta ay jiraan ganacsato taageersan, dhaqaale ku bixinayso, wax waxaynayso, sidee Shabaab looga guulaystaa? Madaxweyne, dib iskugu laabo, adiga iyo qabiilkaada wada tashta, wax ka soo saara go'aana sidii yacni waddada ay nagu soo hagaagi lahayn. Qaar inay odayaashii ay maanta aflagaadeeyaan, maxaa la dhihi jiray, beelo gaar ah oo la rabo. Arrimahan Shabaab baa ka faa'iidaysanayo, waa laynaga faa'iidaysanayaa, laakiin haddaan qarannimo rabno, waddadii qarannimada waa inaan kusoo laabanno. Ciddii qabiil iyo wax noocaasi ka hadasho inay xabsiga la dhiga weeyo. See magaalada Muqdisho maanta Shabaab looga taageeri karaa? See Shabaab looga taageeri karaa? Ilaa ninka maanta qabiilada le, qabiil hebel waa Shabaab, qabiil hebel waa Shabaab, ninka le Shabaab buu taageersan yahay, weyn baa wargaraynayaa, dad buu u abuurayaa Shabaab, suuqgeyn buu ku wadaa. Ninkaas in la qabtay ahayd. Siyaasiyiintaasi magaalada Muqdisho dhexdeeda ka hadlayo ee beelaha Hawiye waa in xabsiga la dhigo, odayaashaasi waa in lasoo qabto. Haddii arrintaasi ayn dhicin, Daaroodna gooni buu istaagay, wuxuu leeyahay aniga Shabaabka iyo anaa iska xoreysanayo, nin walba shabaabkiisa. Maanta yaa idinka xun? Ciidankii Soomaaliyeed oo intaasi oo kuna ku dhammaaday meesha oo gebi ahaanba waxba laga haynin. Haddii iniga difaaciina laga tago oo Soomaaliya ayba iskaga tagto, maalin cad baa layna qabsan. Taasi beddelkeeda waa in Soomaali midnimadeeda iyo wadajirkeeda laga shaqeeyo. Shalay SSC Khaatumo maxaa loo aqoonsanayay? Waxaa loo aqoonsanayay midnimo Soomaaliyeed baa la raadinayay. Somaliland maxaa loo sii deyn layahay? Waxaa weeye midnimo Soomaaliyeed baa la raadinayaa. Maanta ina qabiil qabiil la isku diro oo argagixiso la kala xigsado waa ceeb weyn oo gebi ahaanba waddankeena dib u celinayso. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordho qaybaha dambe warkan ay kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tagay sidaas iyo amaana Allah.